Waa Somaliland. Xoolaha iyo dadkuba halkay doonaan bay marayaan oo meel xad leeyahay waxaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Weli Cabdi Jaamacana kusimaha jegada gudoomiye ee gobolka oo ku guda jira kormeero uu kuurgal iyo korjoogteen uu ku marayay maalmahanba deegaano ka tirsan degmooyinka hoos yimaada gobolka ayaa maanta kormeer ku tegay deegaano ka tirsan degmooyinka Cadaadle oo Maroodijeex ka tirsan iyo Mandheero oo Saaxil hoos tagta, kuwaasoo ay ka taagnaayeen murano dhuldaaqsimeed oo lagu maagan yahay in loo rogo dhulbeereedyo. Gudoomiye ku-xigeen Weli iyo wafdiga hogaaminaya ayaa inta ay kormeerka ku jireen waxay kula kulmeen degmooyinkaasi gudoomiyaha gobolka Saaxil, gudoomiyaasha degmooyinka Cadaadle iyo Mandheera, taliyaha qeybta ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale badiba dadka deegaanka ee degmooyinkaasi. Kadib kormeer indhaindhayn iyo darsidda xaaladda deegaanka jirta oo ay ku lamaanayd kulamo ay la qaateen dadka deegaanka, waxa ay maamulka gobolada Maroodijeex iyo Saaxil soo saareen go'aamo ku aadan cabashooyinka ka taagan dhuldaaqsimeedka la doonaya in laga dhigo dhulbeereedka, waxaana go'aamada dowladda ku dhawaaqay dadka deegaankana la wadaagay gudoomiyaha gobolka Saaxil oo wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeexana kusimaha jegada gudoomiye ee gobolka. Waxaana go'aamada laga soo saaray murankaasi ka mid ahaa inaan dhuldaaqsimeedka laga dhigi karin dhulbeereed iyo wax lamida, een wixii muujinaya in dhulkaasi laga dhigayo dhulbeereed, iyo haddii ay jiraan dadyo ka dhistay waxyaabaha qaar ay alaabahooda kaga qaataan muddo 3 maalmood gudahooda, iyo in ciddii u hoggaansami weyda awaamiirta iyo go'aamada laga qaadi doono tallaabooyin sharciga waafaqsan, kuwaas ay si wada jira u fulin doonaan maamulada labada degmo waa Cadaadle iyo Madheere. Soo saarista go'aamadani maamul iyo xal u helidda xaaladan dhuleed ayaa kusoo beegmasay iyadoo maalmahan uu kormeer kusoo marayay qaar ka mida degmooyinka gobolka oo cabashooyin kala duwan ka taagnaayeen Weli Cabdi Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ahna kusiimaha gudoomiyaha gobolka. Waxaana degmooyinka uu soo maray toddobaadkani gudoomiyuhu cabashooyinka uu kaga jawaabay sidii ugu dhaqsaha badnayd, waana tallaabo ay si weyn u soo dhoweeyeen dadka deegaanadaasi.